Galab wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada warka galabnimona waxaa ugu doorka roona Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada. Aqalka sare iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baaqeen si degdeg ah u joojiyaan colod beeleedyo ka taagan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey odras miisaaniyadeedka Somaliland 2019. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabteen dad xukun u raadsaday maxkamadaha Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Intii aad daawateen waa qodobada warka galabnimo kuwooda ugu doorkaroon. Anigoo wiilaa idin aqrinaya intuu hawada ka baxayo u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.